Xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eedo kaga yimid mucaaradka, waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay ka hadleen halka uu marayo wadahadaladii u socday mucaaradka. Faysal Fifa ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ay waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay eedo mucaaradka u jeediyeen xisbiga talada haya iyo xukuumadda ka dhalatay, kuwaasoo ku aadan burbur ay tilmaameen inuu ku yimi wadahadalkii u socday mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka. Wasiir Kaahin oo kulan warbaahineedkiisan ay hareer taagnaayeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxa uu si dheer ugu nuxnuuxsaday bilowgii wadahadalka iyo marxaladda hadda uu marayo qodobadii laysku qabtay. Waxaanuu mar kale ku celiyey in ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ay diyaar u yihiin in wadahadalku uu sii socdo iyadoo la eegayo loona raacayo sharciyada dalka. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maamulaa distoor laba saddex labada urur ah sharci aan halkan ku soo qaaday waxay ka dhigmaan distoorka qaranka Somaliland. Mid layska samaystayna maaha, mid cid gooni samaysatayna maaha. Arrinku markuu halkaa marayo ee annaku aanu intii kaloo dhan soo dhoweynay, arrintii kaloo dhan laga hadlay, hawshan oo dhanna laysku soo dubariday, xusbiyo qaran baanu nahay. Xusbiyada qaranku waxa ay ka mid yihiin dadka qaranka sharciyadiisa. Saaxiibadaya maanta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa maxkamadda dastooriga arrinkeeda laguma qaban karo, laguma qaban karo doorasho, laguma qaban karo xeerarka doorashada ma geli karto. Hadda ma aha xilliyadii ayna soo gaadhay in doorashada kayskan loo gudbiyo, maxaanku idhaahdayey, maxkamadda dastooriga ah ee qaranka. Qarankeenu sidaynu ognahay wuxuu ku dhisan yahay saddex gole: golaha fulinta madaxweynuhu ka madaxda yahay, golaha sharci dejinta labada guddoomiye ay ka madaxda yihiin, golaha maxaanku idhaahdayey garsoorka oo maxkamadda sare ay guddoonka ka tahay, guddoomiyaha maxkamadda sarena uu ka mid yahay. 2005-tii 26-kii bishii labaad doodii ka dhacday madaxweyne Riyaale oo maanta jooga iyo golihii wakiiladii markaa joogay oo diiday in doorashada maxaanku dhahday golaha wakiiladu ay dhacdo, waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ayuu u gudbiyey. Maxkamadda sare qaraar bay ka soo saartay. Qaraarkii maxkamadda sare ka soo saartay ayaana lagu qabtay doorashadii golaha wakiilada 2005-tii. Waan ka xumahay laba xusbi qaran oo xusbiga uu cidno yahay xusbiyadii ugu horreeyey dalka ka asaasmay, xusbiga maxaanku dhahdayey Wadanina uu yahay xusbiyadii 10 sannadood hortood soo abuurmay, oo aan ka xumahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu yahay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, Cabdilcasiisna ay guddoomiye ku-xigeen soo ahaayeen. Xeerkaa markii la sameeyeyna uu isagu guddoomiyihii saxeexay oo ahaa. Inay maanta yidhaahdaan go-aanka maxkamadda lama qaado. Bal marka ugu horeysa annaga de in sharciga jahliyadi naga gasha ma nihin haddaanu nahay xusbiyada qaranka eh. Distoorka qaranku waxa uu odhanayaa maxkamadda distooriga ahee dalka qaraaradeeda iyo maxkamadaheedu way ka madax bannaan yihiin, maxaanku dhahdayey, labada gole ee kale. Golaha madaxweynuhu uu madaxda ka yahayna way ka madax bannaan yihiin, golaha maxaanku dhahdayey distoorka sharci dejintana way ka madax bannaan yihiin. Madax bannaanida waxaa siinaya distoorka idinku arkaysaan qodobka 97aad iyo qodobka 98aad yihiin. Qaraarkanna maxkamadda maxaanku dhahdaye distooriga bishii labaad 2005-tii qaraarkaasay soo saartay saddexda qodob ah ee bannaynaya in maxaanku dhahdayey doorashadii uu bannaynayo. Waxay laashay qodobadii ay ku andacoonayeen maxaanku dhahdayey baarlamaanka oo ah qodobka 10aad, 13aad, 38aad, 44aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada 2202aad Ee labadii bishii shanaad ayay maxaanku dhahdaye laashay. Maanta qaraarka maxkamaddani ay soo saartay yaa loo soo saaray? Ma Muuse Bixaa loo soo saaray? Ma Kulmiyaa loo soo saaray? Qaraarkan waxaa dacwooday oo u gudbiyey maxkamadda 24 qof baa u gudbiyey oo siyaasiyiin ah oo kuwa hadda soo saaray ururada siyaasigaa furtay ah.
Wasiir Kaahin waxa uu sidoo kale ku eedeeyey mucaaradka inay ku kaceen falal lidi ku ah amniga guud ee Somaliland, iyo waxaana ka mid ah hadaladiisii mar kale sidan.
Waxaanu soo jeedinayna waxaa ka mid a ayaantii dhaweyto markii arrintaasi ay jirtay ee mudaaharaadka hawshiisa laga hadlayey ee aanu anaku soo tilmaanay inaanu mudaaharaadka inaanay sharciyad marin, iskamaanaan hadlaynin oo manaanaan lahayn sharci umaydaan lihidin. Sharci way u leeyihiin, annana sharci waanu leenahay. Kuwa mucaarad iminka abuurmayaan waxaanu ka joojinay ayaantaa inay mudaaharaadaan oo ay sababtu tahay xilli security-ga dalka aada loo ilaalinayana waynu ku jirnay oo may baynu ku jirnay. Meelo fara badanna dad kharbudaad nabadgelyo daro samaynayana waa laga qaaday. Sharciyadda ogolaanaysa ee maxaanku idhaahdayey mudaharaadyada ka hadlaysana ee aanay marin anugu horaan uga hadlayo, hadda ku tiigaali maayo. Xeer dhan oo dastuurka dalka ka dheegan oo lahado xeer number 52 22 alif ayaanay meel allaaliya meelay ka soo galeen aanay jirin. Waxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed. Haddana maanta waan leeyahay inay ciidan shicib oo aan ciidan qaran hayn inay samaysteen. Waxaan leenahay markaa dee maalinba ninkii Alla u qoraabaa xukunka yimaada, laakiin waxaynu qarankani uu ku socdaa ee aynu heshiiska ku nahay ee uu qarankani ku aasaasan yahay waxa weeye waa sharciyadda dalka. Hadda maanta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay. Waxaan ka xumay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyadiisaba garanayninoo annaka saddexdayada xusbi qaran halkan xafiiska haddii aad tagtaan Axmed Cabdimeeyi halkan ay taallo liisankeennii shahaadadayadii xusbiga, waxaan jecelahay inay halkan intaad tagtaan kasii sawirataan. Isku shahaadad baanu haysanaa, kale shahaadad ma haysano. Shahaadadaha iyagu waxay dhacayaan 26-ka Disembar 2022-ka, sanadkan ay dhacayaan. Waxay ku badbaadi karaan bishan in la furo ururadii siyaasiga ahaa ayaanu ku badbaadi karnaa. Haddii muddadaa imika la joogo, dee doorashadii waxay ku dhammaanaysaa 13-ka Noofembar. Ma annagaa ka dambaynayna? Annaba way naga dhacaysaa. Maxay u ogaan weydeen inay iyaguba ka dhacayaan? Maxay u ogaan weydeen inaanu sidaanu ku seef garayn karnaa ay tahay cidda qudha sharciyadda ee dalka ku hadhaysa waa madaxweynaha? Maxay u ogaan waayeen? Annagu waxaanu la daba taaganahay oo ku qaylinaynaa intanoo dhibihii intaanay dhicin waa in doorashadii qabsantaa, waa inaan farsamadii hallaa, waa inaynu qaraarkii hallaa, waa inaynu sharciyadda raacnaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.